Mar labaadka waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddigii heerkan soo gaarsiiyey maamulka Koonfur Galbeed oo habeen iyo maalin aan u seexan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan isla wadaagno, inaan isweydiino su-aasha ah: gobolladan lixda gobol maxay isku yihiin? Maxaa waa relationshipka ka dhexeeya? Waad ogsoonnahay, gobolladan Koonfur Galbeed waxyaalo badan bay wadaagaan aan ku kala maarmin, ha ahaato dhalyo, ha ahaato luqadda, ha ahaato skillska, xirfadda qofku uu leeyahay. Marka hore luqadda, gobolladan Koonfur Galbeed waxay ku wada hadlaan luqadda Maay iyo Maxaa Tiri. Suu hadda ra'iisul wasaaraheenna Cabdiwali Sheekh Maxamed uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay baarlamaanka uu ka khudbeynayey inuu afka Maayga ku khudbeeyey maalinkaas, ayna gobollada Soomaaliyeed sharaf u tahay in ay dadka gobolladaas wada degan inay labada luqadood fahmayaan, hadday inta u dhexayso labadoodii ha ahaato ama lixda gobolba ha ahaato. Marka labaad, gobolladan waxaa ka dhexeeya waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo social interaction. Aniga, for example, markaan ka soo qaado, waxaan ku dhashay gobolka Baay, dugsiga dhexe, dugsi sare Baydhabo aan ku dhameeyey, laakiin uma baahni maanta haddaan Baydhabo ka guuro, Shabeelle Hoose tago, qofka Shabeelle Hoose inaan garan waynayo.
Kaas kaleed oo laha duduubay oo sed gobol la weydiiye la leeyay wal jirba hoteelka iyo kiraysadan ya ilaa iyo hadda ka jiran. Lambankaa baxawna male, langalawna male, kaari lakajeey, kaari laaka bi meeli oo dadka, yani dadka xaqa andirka ee liti gobol andagaalamaayangna hiraabti idiska kahaw shirka seedaw, haddana hamiinka idiska hoydaw. Mada they are not same, mada isku mid ma ee kolay dareemi kartan. Taas way bu ahaan dhibaato oo yani dowladun oo hadda la sheegay maamulka haysata. Wayba kaloo fadahaya in ana siintaa bada sii sheega dadka inkasaana South West dadka degawla leey xuduudda madyada fiirida xuduudda Soomaaliya dadku dhulsho wayba ka bilaawdee degmada Lafoole, degmada Lafoole inta anba ilaa iyo Ethiopia, inta anba ilaa iyo Kenya. Dad arbacaruku waa kasaa Lafoolba arbacaruku sax waa runtii meelaha ka bilaawday dhulkan. Okay, dhulkaas meelaha ka bilaawda i Soomaali madyada fiirida way bu ahaa Soomaaliya oo saddex la qiibi xataa ku wiinta. Okay, yeedo saasay haddana waa dhulka keliya ee Soomaaliya ee nololiska hirin waaye. Waa dhul eed yani maaragtay wax soo saaran leh. Ummadun aad argahayto oo lito gobol degaas dad nabad jeel waaye, dad wax soo saar badan waaye.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca Jubbooyinka Waxaan taageersannahay oo hiil iyo hoo aan hawada u marinaynaa odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta soo fikiray inay sameeyaan, mideeyaan lixda gobol ee koonfurta galbeed Soomaaliya. Sidaad ogsoontihiin, Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meesha 23kii sane ee dagaalada ahliga ay socdeen dhibaatada ugu badan loo geystay. Dadka u geystana waa dad guryahoodii oo nabada colaadda noo soo safriya annaga noo keenay. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ee guryahoodii soo nabdaystay ee colaadda noo soo safriyey, waxaan leenahay walaalayaal naga raalli ahaada. Waxaan diyaar u nahay, weli waxaan ugu dambeynay lixda gobol ee Soomaaliya Koonfur Galbeed. Gobolaysiga annagu waan ka soo horjeednay. Waxaan taageersanayn midnimada Soomaaliya, waxaan u taagnayn midnimada Soomaaliya weligeen. Markii aanu aragnay oo aanu ka fursan weynay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayagaa ugu dambeeyo haddeer waxay fadhiyaan Baydhabo, waxay garteen inay dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin. Marka waxaan leenahay, maadaama aan lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay weligood u taagnaayeen midnimada Soomaaliya, maanta federaalka la sameeyey oo ay dani nagu khasabtay, waxaanu garanay annaguna inaan dadkeenna midayno, odayaasheenna noo fadhiya ee waxgaradka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka Baydhabo fadhiya, hiil iyo hoo iyo taageeraan hawada u marsiinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal guulaysta.
Madunguna bilaanganan eri geemaridi ban ertan bilaangu hebidanan ku koyti hisaab mala geemaridiyan ertan, laakiin waynoo hisaab yar yimadi una fiirinin. May weelide haddii meeli adlu ko ke dhaga wadan kasaanu godkoolay ku gelki ku liga dhaga way ha inka nagba dharbaanku leed gurasa gee ku meelolay ki hutaaya wad boqol bal geed lang masiigu walan ada katiirsata la weydiyaas aba maxaa la dhahaa leeda ertolan hore reed yahay mar walaa ada geek suubiyaas la idu usaha warsata waryaa waxaas u sheega socod ilaha ka raalaha ka eeday jaaw edeglanko way ku wiinaday ay ku wiinaday rafadi an kolba may weelide na asaada dhalina shudinaagdanaga tinimaadee walgeliyaas unani na asawtana nacsnamadu ha isku dhaafoy madaga baki korangaada wallaahi adiga horta maba u dhalanin marka horeba reer gobolada ma ahan haliley dadkii muslimkii walaalkii una niila dagaay waynii cambaareeyahay hadda dadkun oo mayla raayus una dalka kaana i deegaanka kaana i dadka kaana meelo aanay tahay misgeeda meelo aanay tahay horta Soomaali ka deganta Soomaali hooba la kaara lamadu wabi iyo aanay tahay bay boqolo haddii misga haata, haddii gelay haata, haddii sisin haata, haddii wal kasta haata walba la dhunjiyaw oo dadku mamacaan hoyo argeeno meelun bahanbiyo diidinyin walaagunguna nini dilahay goboleedunga seweelana unmadu beeragini geemaridi baranay mukutabo kor waynii tumahay hoy falana niley haddii beerti talikii fala oo biyoogi kana koo gadada webigi biyoosha herna noo gadado deerno bilaanta taana misgida kutuma misgeeda ila kutumana ma aamasa dheer beerti fadlini lindiid haya megalkaana homo inti landubi mayla raayla ka misgu tumay ila alaana un muulaylana elengle isurun haddana haddana madi una goboleed unani ogoladay meel una iska nagani lay mayla raay use mayla raay use madi haddana afaaska nagadaani arni haddana tafararogna nishal hiraw ana hema kasokor walaagun meeli lama qofood oo geedaga hoosida kasharaasana lama sakaamil ee TV-ga la kahaaye i unuun li gobara shartibanan eray una mayna ninka diidi mayna iska arag wayna TV-ga mayna ninka diidahay haan gardaruwa mise garo haye meeli lama qofood shaleediyo lay fadhiido oo geed hoostis ee u darangan fidsan owraaday da darangan fidsan a fiirsadaya una mayna ninka waay mayna ninka diidi TV-ga nin qobadaana ma afka kay kano TV-ga lanka kasaana ma maabuusuba masawarka banin qobadaana ma macana jama fahansiniyaan Hasan Sheekh garagiibiya wertay gee ada dhaaradaasi 114 ka dhaalatay way ertay dal iyonatay deegaan i diintaan dhaaradii ertay qur'aankii haka qobadoy 114 ka qobato ada dalkii ka kaan geedantii ada nagdaada fadhi. Tiitiya kale maaha megil ibilaan riniswaadi rijaal sagiir i kabiir isla surugna una hataa kani horti beengahay tahay hataa kani. Reed meeli oonay tahay lang oonay tahay maylaaraay minjayna ka maamulaay una ming maamulkii madi diidni megilkii ka kanoon hakahi ogaadi wali ming maamulka ata lang oonay tahay adduunyo dabadee ku kooy una tilaal geed la tilaalaw aragani dad la tilaalaw aragahayna hata abaarti daba dheertee laakiin dijiyay walaaga aanta awlaadaan iyo korsatay sababto oonay tahay ada ninka tilaala maa sameete tilaal ma ogolini un ma fadaan una tilaal tiingana nii tilaalaha tiing ayna nii tilaalnay ma fadaana diidni sidiin digidniyu markun waysin ara faday megilow isan iska talada una ma isan iska talada una geed hartagin orooso rahahayna lanka dalkale isangu. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Malaaq Xasan Shuure ma la iloobi karo, taariikhdaana xusi doonto. Wuxuu muujiyey ad adeeg, geesinimo, dadnimo. Maanta heerkan waxaa soo gaarsiiyey odayaasheenna dhaqanka waaye. Shirkan ay maanta u fadhiyaan Baydhabo sanad bay dhul u soo jiifeen odayaashaas. Kumi lacaga kama helin meel ayaga ka baxsan, lacagta ayagaa keensaday, xoolahooday cunaan. Sanad waxay raadinayeen inta Soomaaliyeedoo la degan inay wax wada qaybsadaan. Soomaalinimadii meeshii laga as-aasi lahaa waay meeshaan, markii waan u baahannahay. Waxaan kaloo ogaataan oo muhiim ah shirkan in odayaashan ee idinka inta fadhidoo dhan ay u baahan yihiin gacantiinna. Waa ogtihiin inay daday ku tashanayna ayna jirin. Waxaan walaalayaalow idinka codsanayaa, idinkoo isxilqaamaya, khaasatan gabdhaha. Waxaan ku kalsoonahay ummad kastaba gabdhahooda inay maaragtay xorriyad gaarsiiyaan. Waa ogahay qalad in la idinka galay gabdhihii koonfur Soomaaliya, especially gabdhahan Digil iyo Mirifle, bilaantung idin dhahaan, laakiin la'aanteenna maanta ma soconayso. Gabadha maanta u taagan Faayo waaye oo Australia ka timid oo u dhimanayso inay dhulkaas xorayso. Waxaan ka codsanaa odayaasha in gabdhaha Koonfur Galbeed ay il gaara ku hayaan.
Calanka Koonfur Galbeed, calanka Koonfur Galbeed oo carshiga ka nuur badan, uurkaa ku tabaye, waanu ku oomanayn in badan, waanu ku sugaynay. Calanka Koonfur Galbeed oo araggaagu noqoy kii kashka iyo laabtu deeqo, lagu kalsoon yaho ina kaafiya. Calanka Koonfur Galbeed oo araggaagu noqoy kii lagu abshirsado. Calanka Koonfur Galbeedow, kariimkan kuu barya, noqo kii lagu caanomaalo, cizi iyo karaamo inoo horseedo insha Allah. Calanka Koonfur Galbeedow, ka fogow kana foojignow, fiiro gaarana u yeelo kuwa wada qaybintaada qaybahaaga Koonfur Galbeed. Calanka Koonfur Galbeedow, calanka Koonfur Galbeedow, ammaantaadu way caddahay sida cadceedda oo kale, caad ma saarna. Calanka Koonfur Galbeedow, ciiddaadu waa hodan, caadil kugu manaystay, cidna aadan ka baryayn.
I was present, roogi, aragaay, qoraay, federaal Soomaali madi laka dhawaaqay shirki Mbagathi oo isin xasuusataan 2002 2005 markaata ku hay. Federaalka laka ballami mahayna kan soo geeka Soomaaliya ku dhaqan kale ma eh. It's not. May saasan lahaa? Federaal macnaayay shayaal badan a jira. Hoob un ogna inta geeka sanagada fadhi federaal ma era fadne, way la era faday fiefdom mise devolution mise walqabiil laka salay iyo waa ka weer fadhi. Axadaga madaasta saxiixii way haayay shacabka Soomaaliya inta israha korto mise isfadaas mise isla dhaladeen intiyo israhan. Geeka way laha ka daray walaagi dowladda an ogolayna inta raalila ku haana. Mamnuuc way ma socdaas sheekadaas. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya hoo uusa fadow inta uusa gobol gacan ku rimise uusa suubi mayla Puntland iyo Somaliland ha ku bilaaway. Madaasa wala uusa fadow madoonta ka socdaaya. No, it's not going to be possible.
Heeska calansaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taageeraan odayaashooda, aqoon-yahanadooda iyo weliba siyaasiyiintooda ee reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadduu Eebba idmo, waxaan qaban doonaa xaflad kale ee tan ka ballaaran, tan ka weyn, dhowaan marka lagu dhawaaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladdan caawa inay yimaadaan, soo wargeliyaan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale aanan magaceeda sheegaynin in ay yihiin dowlad goboleed ku beesgaraysan mise sal u ah qabiil. Hase yeeshee Koonfur Galbeed waa qowmiyad ee qabiil maaha. Waxay noqon doontaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga dhiso Soomaaliya, taasoo aysan fangaraynin United Nationka, dowladaha dariska, Afrikaanta, misna dowladda Soomaaliya federaalka. Waa shacab iyaga u istaagay. Salaadiinta u huray wakhtigooda in ay fursaddan qaaliga ah qaataan, mujtamacooda dhibaatada ku jirtana ka badbaadiyaan. Waa inaan taageernaa, garab taagnaanaa. Waxaan idinka codsan doonaa xafladda kale inaad timaadaan hadduu Eebbe idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiid.
Ma hadda ugu horeysa aan siin lahaa horta waxaa waaye mudanayaasha, odayaasha oo u dhabar adeegay oo Koonfur Galbeed inay fadhiyaan oo cid taageeraysa aysan jirin, iyaga isla xilqaamay oo maxaa la dhahayay meel kasta laga eedeynayo, laakiin saasay tahay u dhabar adeegay. Waxaan u mahad celinaya odayaashaas, waa odayaal ahleyaal ah.
Soomaalida horta waxaan leeyahay aan Ilaahay barino, sababtoo ah 25 sano waxaan ku jirnaa isqa qabsasho iyo dagaal. Marka waxay la tahay Ilaahay hana tuso Soomaali oo mid ah, Ilaahay hana tuso Soomaali oo iscafise, Ilaahay hana tuso Soomaali oo Ilaahay uu ku ran yahay oo isku toosan oo isu tashato oo dareento dowladnimada iyo dowlad la'aanta waxay tahay.
Federalism historygeedu waxa uu soo bilowday 1950kii muddo ku siman. Waxaan halkan rabaa inaan mar idin xusuusiyo geesiyaashii u istaagay ee doonay inaysan dhicin dhibaatada maanta dhacday oo ay uga digaan ummadda Soomaaliyeed in dadka qaarkii wax la isugu daro oo dhibaatada maanta sababtay in 23 sano lagu jiro. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Ustaad Cusmaan oo u geeriyooday fikirka federalismka. Marka labaad waxaa weeye Sheekh Cabdullaahi Begedi. Marka saddexaad waa Cali Jaylaani Sheekh bin Sheekh. Marka afaraad waa Sheekh Mursal. Intii kale oo iyadana gaarsiisay waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Cabdinuur Madax Waraaba oo taqaanin, iyo Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zobe, iyo Abikar Qaasim yaan ka tegin, waa wuxuu ahaa secretariat xisbiga Digil iyo Mirifle. Historygaasi waxa uu ahaa dadkaasi waxa ay doonayeen dhibaatada maanta dhacday inaysan dhicin oo ay helaan waxa la yidhaha nidaam ay Soomaalidu ku heshiiso oo ay ku kala noolaato, ay ku kala badbaado.
Salaamantin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intaa ka kulanti, salaam Qur'aanka 114 ka goti iyo siin salaamahay wabarakaatu. Mayba siin sheege dadka xafladan abaabuleen sida wanaagsan haniinka dhowaayeen oo sharafta leh haniinka dhowaayeen. Ma Ilaahay inka tuuge inii tan tooka fayla Ilaahay inka bedelo. Marka Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Khaas ahaan Soomaalida lito gobol hadda dhisida hayta Koonfur Galbeed Soomaaliya, quluubtiyo haliinto Alle ka weel, ha israacan. Tashwiishka dhatiyo ka jir ebahey ka saara. Salaamantin. Salaan kadib, markii ana meelogun oo kale xaflayaalkan oo kale ana kooyo, waa xafladdii inka lamayti yang maleeye. Marka haddii baana dadkay sida oo kale anan araga xiida isurumaas jira raaci qaadaas hadalkii ana hadala laayata hilmaama. Marka tan kala may udurdaare sheege idaacado oo haddana duubayaan telefisyooniya haddii yo afku maymaytan duubo korna iniyo in sheegan iska aamuse. Haddii liifasaho iska hadala kortiyo yaraangna ini aan may fade hadalkay la dheego fade alaashan ololadaya buut haddii aan banaanka ankadowaan ini aan waro aan galood biyodha hoostiyo aan kadaho. Marka idaacado way ka codsadee ini hadalkay dadka dheejiyaan. Marka Soomaaliya waddamadan lixda gobol hadda laka adkaysadii ana todoba gobol ba arafaday, laakiin markii lii ari tan todobaad qabiil ma leeha magaalo madaxa yalla are yaa iimaanka walaago iidegi. Dowladda sharafta leena salaame horma salaangna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la suubi, wasiiro hadda la suubi, wasiir guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiyo salaamantiin. Haddii salaan kadib maysiinka codsadee ini dadka Soomaaliya oo Ilaahay siin dhiibi taladii osan maarne si wanaagsan iyo cadaalad ee isan inka maamulaan. Haddii isan hadda dowlad federaal aan sheegteen oo dimuqraadi ah, dowlad federaal oo dimuqraadi haddii isan hatin si cadaaladee Soomaaliya ka dhaqa.
Falkii xumaa ee ka dhacay maalin dhaweyto shirkii xarunta shirka ADC oo lagu soo xadgudbay, eedaasna waxaan dusha ka saarayaa AMISOM. AMISOM dalka waxaa loo keenay in ay hirgeliso ama ay soo dunto nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, ay ka ilaaliso cadowga gudaha iyo midka dibadda, u gogol xaarto sidii dadka Soomaaliyeed ay u wada hadli lahaayeen oo maslaxadooda u gaari lahaayeen. AMISOM way jebisay go'aankii iyo shuruudihii ay ku timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxay annaga haddaan nahay lixda gobol ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed aad iyo aad bay noogu xadgudbeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa falkii aad samayseen. Markii ugu horraysayna ma ahayn, maalin walba waxaa hortiinna ka dhaca askar isku sheegta inay ka yihiin askarta Soomaaliyeed baa maalin walba waxay hortiinna ku dilaan, ku xoogaan, guryaha dadka lagu gubaa idinkoo taagan. Marka waxaa shaki hadda nooga jiraa sababta aad u joogtaan meesha. Maxaa dhacay? Cadowga ku dilaya hadduu shaar gashan yahay iyo shaar caddaana hadduu gashan yahay iyo shaarka dowladda hadduu gashan yahay, waa isugu keen mid annaga.
Marka uma malaynhayo in aad meesha u joogtaan nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waxaad ka damqan lahaydeen maalin walba dhibaatada ka dhacda idinkoo u jeeda. Marmarsiyana ma noqonayso inaad tidhaahdaan madaxtooyadaana laga soo amray. Madaxtooyada waa midda aad idinku ilaalisaan. Marka ma waxaad aadna leedihiin cadowna waa idinka xoraynaynaa, cadowna waa idiin xoraynaynaa? Marka ma inaad noogu joogtaan inaad naga xoraysaan cadowga gudaha? Maxaa jira, isagoo shaarkii qaba ayaa maalin walba hortiinana lagu dilaa, maalin walba ayaa tuulooyinka hortiina lagu gubaa, maalin walba ayaa Marka hortiina dadka lagu laayaa, maalin walba Janaale, Afgooye, haddeere waxay ka socotaa Wallaweyn, Daafeed, waadna joogtaan. Annaga cid kale oo hadda dibadda naga ilaalinaysaan ma jirtaan. Dowladda idinka aad ku ilaalisaan xeryahooda baa maalin walba annaga noogu soo duula. Marka idinkama yeelayno inaadna tidhaahdaan kuwaasi cadow idinkuma aha, ummadda Soomaaliyeed aan hubaysnayn cadow uma aha. Ma yeelayno taas, waana idinku dacwoonaynaa. Muxuu ahaayeyto, xiriirka aan idinla leenahayna waan ka fakari doonaa. Xiriir wanaagsan baanu wada lahayn, waan idin soo dhoweynay haddaan nahay ummadda ku nool lixdaas gobol ee koonfur, South West of Somalia. Haddeerna waanu ka fiirsanaynaa xiriirka aan idinla leenahay idinka. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan maqlay maalin dhoweyd aan ka aqriyey newska in uu Nicholas, muxuu ah magaciisa ii sheega, Nicholas Kay, oo uu yidhi waxaan u baahannahay in aad maalmo nagu sugtaan. Aad waxaan u sabooraynaa odayadii jawaabta fiican siiyey ee yidhaahdeen arrinteenna schedule bay ku socotaa, dibna uma dhigi karno, waadna soo daahdeen. Nicholas Kay, arrintan waad la socotay ilaa iyo bilowgeedii, laakiin waad ka soo daahday. Waxaad run mooday kuwa beenta idiin sheegaya ee luuqyada idinla gala ee idinku sheega odayaasha Baydhabo jooga way iska joogaan, lacag baa la soo siiyaa, lacagtaasay iska gurtaan, subaxiina galabta way iska soo noqdaan.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, mudanaheennii hore, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, uga faa'iidaysano, oo ahaa Soomaali haliyey Soomaaliyeed oo shaqo fiicanna soo qabtay, in lagu daydana ay mudan tahay 100% insha Allahu tacaala futureka. Walaalayaal, munaasabaddan maanta aan isugu nimid oo aan ka soo wada qayb galnay macnaheeda ma ahan in qayb ka mida Soomaaliya keliya in la taageerayo. Shirka ka socda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa shir Soomaali oo dhan uu dan ugu jiro waayo. Koox gaara dan uguma jiro, Soomaali oo dhan uu dan ugu jiraa. Waxaana qabnaa dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nool inay yihiin dadka Soomaalinimada ayaga ay number one ka yihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Historyga fiiriya, hataa halka sana ugu dambeeya fiiriya. Koox walba markay dowladda federaalka la maamusho waxay tahay xiriirkan u jarnay. Ayaga marna marka maqlaysa ayagoo dhahay xiriirkan u jaraynaa, because waa dowladnimada ay aaminsan yihiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba ku shaqeeyaan. Waxaan qabaa arrinka iyada waxaa lagu gaari karaa oo muhiimna noo ah annaga dhan waxa waaye inaan ilaashanno dowladnimadeenna Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashanno dowladnimada Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashanno maamulka Soomaali ee ku heshiisay oo ah Soomaali inay noqoto dowlad federaala. Dowlad dhexo Soomaaliya dambaa ma dhici doonto. Marka inaan noocaa isaga ah aan ku mitidno mar walbanana maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo annagoo dhan inaan ku hayno waaye. Soomaaliya waa hal, waa hal waddan oo Soomaaliya kuna heshiisay federaal, federalismaa lagu heshiiyey. Ha. Waxaan qabaa inay muhiim tahay federaalkaas madaxweynihii lagu doortay, dowladdeenna ay ku dhisan tahay in la addeeco, la qiimeeyo, mar walbana la hortaagnaado insha Allahu tacaala, lana soo dhoweeyo insha Allahu tacaala maamulkaas Magaalada Baydhabo uga socda la taageero, dhaqaale lagu taageero, talo lagu taageero, wanaagna lagu taageero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caawa aanu isugu nimid inaan halkan ku taageerno walaalahayaga ku shiraya magaalada Baydhabo oo fikirkoodii aan weligeedba annaga oo dhan aan qabnay, haatanna ay suuragashay in la fuliyo, annagana caawa aan u nimid halkan inaan taageerno.
Gobolka Baay ha noolaado, gobolka Bakool ha noolaado, gobolka Shabeellada Hoose ha noolaado, gobolka Jubbada Dhexe ha noolaado, gobolka Gedo ha noolaado, gobolka Jubbada Dhexe ha noolaado, Soomaaliya ha noolato, gobolka Gedo ha noolaado, Koonfur Galbeed ha noolaato. Mudanyaal iyo marweyn, waa farxad aad iyo aad u weyn xafladdan aawan iskugu nimaaday ee aan ku taageerayno odayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in muddo ahba soo waday shir maamul goboleed ama dowlad goboleed loogu sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban lix gobol. Odayaasha, salaadiintaas, malaaqyada, siyaasiyiinta, ururka haweenka, dhallinyarada, ardayda, dadka qurbo joogta ah iyo gudahaba, cid allaale ciddii ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Marka ugu horeysa aan ka salaamayaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ilmo sheekh, brofesoryaalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ama wasiirka koowaad Brofesor Cabdiwali Sheekh Maxamed, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Kadib waxaan leeyahay, maadaama aad ilmo sheekh tihiin, brofesoryaalna aad tihiin, aad dowladda u dhaarateen cadaaladda iyo sinaanta inaad ku dadaashaan. Cadaaladda kitaabka jaamac ugumaada dhaaranin marka.
Dowladda federaalka ee matalaysa Soomaali weyn, nimanka baarlamaanka, saddexda nin ee ugu sareeya ee ra-iisul wasaare, baarlamaanka iyo madaxweynaha, saddexdaas iyo baarlamaanka iyo wasiirada waxay matalaan Soomaaliya. Magacii Soomaaliyeed bay wadaan, adduunkii oo dhan ay uga qaybgalooyiin. Soomaali maanta hadalkeeda socda ma jiro. Soomaali waa kan meesha lagu xaraystay, Soomaali waa kan badda ku dhammaaday, Soomaali waa kan qaxootiyo ku ah waddamada reer galbeedka. Soomaali maanta codkeeda dhiibanaysa ma jirto. Marka intaas maanta iskugu imaatay, Soomaaliya iskugu timid ee dowladda ee shicibka Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin aan u aragnay, waxaan ka codsanaynaa inay Soomaaliya federaaliista ma taqaano. Marka waa in buugii qalinta loo qaato, horta macallin loo noqdaa oo loo tiijgareeyaa oo la baraa federaaliista wuxuu yahay.
Banaadiri waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo xirfad iyo soo dhoweyntii keliya. Ma in dowladda la dhiso ma aha. Maanta waxaa loo baahan yahay qorigii in la dhigo, yaambadii iyo qalinkii in la qaato. Weligeena shaqo iyo farsamaan lagu ogaay. Marka dadkan la yidhaahdo Digil iyo Mirif qabiil ma aha, waa deegaan. Dadka dega waxaa la dhahaa Maay iyo maxaa tiri. Maay waxay Ilaahay hebad u siiyey beeraha iyo xoolaha. Maxaa tirin Ilaahay waxaa muxad u siiyey farsamo iyo kalluumaysiga. Marka ummad waxaa waaye oo Ilaahay iskugu talagalay oo wada noolaan karo oo wada shaqaysan karo. Dulmiga ma rabno annaga, inaad dhiig damba uu Baydhabo ka daato ma jecelni. Dadkan oo maadaama ay dhisayaan lixda gobol Koonfur Galbeed, waan u hambalyaynayaa waana soo dhowaynaya haddaan ka socdo qoomiyadda Banaadiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wali ii dhaliyay arrintaasay anagoo markaas Baydhabo roogay, maamul goboleedkii la eraay maynin dan eh arrimaha gudahan qaabilsanaayay oo markaas hashay mada kahay, anina kusimo kahay, anigoo kusimo e oo maamulkii dhan liinkatabi iyo Aydiid hana weeraray. Haddii hana weeraray, hana wali diiday quusigaas Aydiid hana quusaday. Haddii USA caadi in kooy lahayn walmahayn hoogan iyo gobsadi hooga diiday, saasa duurkan gali.
Doctor Xasan Maxamed Nur Shaati Guduud, way kala jeelaada faday inaad walnin ku sheegda khilaafaadkii adiyoonay ku-xigeenada taa mudane Maxamed Ibraahim Xaabsada iyo Mudan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midooba siin dhagalay waxyaabahan kugu weynaayey oo kalifi ini isgobatan adiga ku-xigeenadiisa oo waanaada isla jabhadayteen, duurkana isla galeen, may ku mid haye galanlamaada meelo ka jartay maamulkaas ka gobateena arrimo dhaqaali jiray, may ku mid haye ada nin ku sheego korto?
Ani ku-xigeenaday misgoban galan la maadlay meelo ka jirtay maamulkaas oo meel ana ka dhisawlay la diiday, siyaasa kala jirtay. Markaas wali la qalqaaliyaay shirki Nairobi oo Cabdullaahi Yuusuf laka doorad, walina lindiidinaya in ana arqaladka nagada shirkaas dowladda laka dhisaw lankun madataaga la kooye hoos halan dhibkoy ay isuga masaakin iyo meelo seedoylinka dan lahay galan lamaada ka jarti maaye aniyo masgoban.
Dagaalkii usugahay kolley inkastoo ahaata laha ku gudubi dad badan oo maga ka leh ururkii RRA dhatis iyo kolley ka dhimadeen amba askar haadeen amba saraakiil haadeen. Geeka ada ka Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ahaan, adoo markaasna guddoomiyigii hayti, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeedna hayti, dareemase oo ku qoomameeyase dagaalkii dhii iyo dadkii qiimaha lahaayay ka dhimaday?
Dareema, laakiin dadka ka dhimaday tiitio koytay haga ka dhimaden dad magaaga reewin korhanka haw diidawlay walaa suubi waan walha adeegsidi dad laha adeegsidi lahayn dadka dadkaas dhamaayin.
Adii maamulkii ka geekana kolley xaaladda Soomaaliya isku wada qasanta, dhulkii isin hanhalganteen oo rafaadka badan hanmarteen, xaaladduisu geeka ku suganya adase keegna muuqata?
Wallahi nasiib daradhiida ma iila goran wali ana fadaay dadkii dhulka dhaladeen lay dhibkaas sheeneen yoona hata geekolu makahayan khasaare lay kuruwan hani sida ana fadaay diideen yoona hata dhib lay haysato.
Markaana difaankanagada arrintii maamul goboleedka Koonfur Galbeed way jirtay ini calankii geeka isin suubideen i maamulkii magaashay dad badan wadadan oo meelo badan lagugu dhawaaqi ise oo calankii lafsad ahaantiis la adeegsado ini dalka Maraykanka lan Digili Mirifle eh madaxweynena nonkuweli Jubbaland State wale rawla ka dhisi calankii Koonfur Galbeedna la adeegsado. Sidaan aragaas arrintaas?
Hadday makas.
Yani way bajartay ini maamulkii Koonfur Galbeed dad badan magaagi wadadan, xitaa way bajartay ini calankii Koonfur Galbeed iyadoo lankuweelaw calan maamul raw Jubbaland lakuku dhawaaqi magaalada Minnesota dalka Ingiriis dalka Maraykanka iyadoo madaxweynena nonkuweeli landigili Mirifle eh. Arrintaas sidaan aragaas calankii Koonfur Galbeed iyo maamul Jubbaland le raw iswadadan?
Wal oo inisqobadaan waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed yaa ku koobanta walaa Jubbal eraw dhan Koonfur Galbeeda ka jarti, Jubbaland an ma aqoonsani.
May anka baaqaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aada mateli jirtay oo aada matelaasay Digil iyo Mirifle haay, may anka baaqaas?
Shacabka Soomaaliyeed wala inka baaqay in iyo midoobano siyaasa mid midaysan hala baxan oo walaan tafaraaruqa iska dhaafaan. Koonfur Galbeed dadka ku nool nool inka baaqay iyo daljo hanjeedsadaan oo kakiyan walaa banaanka laha kala dhoobay Al-Shabaab diinta laka sheegaw diin an hayn iyo iska kakiyan oo daljona maamul unsuubsadaan.
Maadaama aad arrinta Al-Shabaab taabatay, Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Al-Shabaab ha ku horjeeda yal laka micnayo kore?
Al-Shabaab hata maa ka horjeeda, laakiin Al-Shabaab wali baan aragay in diin u wedne wal diin ahayn siyaasad iyo diin iska qasaayaan yaan arageen.
Galbeed ana ka guulaysada ini aniinay maadaama asaatidada aan arday an aha ardaylay aan ahaado doona may waha dersiyo isyagna ana ha gudbiyi doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan aan dhaladii Dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysad inaan weero doona, la talada doona, se an dareerana, se an dhaqdaana, may suubiyaan inaan dheh doono insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya anbaahanta cadowyo badan yaha ka duuli. Cadowyadaas badan mayba anbaahanyaa, mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gori ka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed. Mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gori ka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasoy walku gobada kora iyo hoob alle era walku gobada doona. Dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walaagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku gobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku gobano walwiin la gordo ku gobana, amba una unuga ku gobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona. Jidadkaasoy sada golo iyo markaa an hiranyin, sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad mayba koox khawaarij aw, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyoona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidata an hiranyin insha Allahu, sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa, may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may la faday darees yayaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna. Riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana. Reed jeerko ar tolow siin warmay dardaarmay dheega ah. Ariiti hibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata gurbagi gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela, garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada. Hooba ini ammaanka waa lakuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena inku talato ayaa la jeednay.
Madun una bilaanganan eri geemaridi ban ertan bilaangu hebidanan ku koyti hisaab mala geemaridiyan ertan, laakiin way noo hisaab yari madi una fiirinin. May weelide haddii meeli adlu kooki dhagawaadan kasaanu godkooleyge ku gelki kuliga dhaga. Wee ha inka nagba dharbaanku leed gurasa geeku meeloleylikii hutaayo ad. Bogol bogol geed lang masiigu walang ada katiirsata leweydiyaasi abaw maxaa la dhahaa leeda ertolang hole ada reed yahay mar. Walaa ada geeka suubiyaasi le idu usaha warsata. Waryaa, waxaas u sheega socod ilaha ka eraa ilaha ka edaa jaaw edeglanko way ku wiinaday, ay ku wiinaday rafadi ana kolba. May weelidhe, nacas aada dhalina shudinaagda nagatinimaadee welgeliyaas. Unani nacasowtani nacasnimadu ay isku dhaafoy. Madaga baki korangaada wallaahi adiga horta maba u dhalanin marka horeba reer gobolada ma ahan haliley. Dadkii muslimkii walaalkii una niila dagaay waynii cambaareeyahay. Hadda dadkun oo mayla raayus una dalka kaana, i deegaanka kaana, i dadka kaana. Meelo oonay tahay misgeeda. Meelo oonay tahay horta Soomaali ka deganta Soomaali hooba la kaara lamadu wabi oonay tahay Bay Bakoolo. Haddii misge haata, haddii geley haata, haddii sisin haata, haddii wal kasta haata, walba la dhunjiyaw oo dadku mamacaan lahoyo argeeno meelan bahanba yo diidinyin. Walaagunguna nini dilahay goboleedunga seweerana unmadu. Beerogini geemaridi baranay muku tabu kor. Waynii tumahay hoy falana niley. Haddii beerti talikii fala.
Oo ma biyoogi kala koo gadada webigi biyoosha herna noo gadado deerni bilaanta taana misgida kutuma misgeeda ila kutumaana ma aamasa dheer beertiya fadlini lindiid haya megalkaana homo intinan dubi mayla raayna ka misgu tumi ila alaana un muula ilana elanla isurun haddana madi una goboleeda unani ogoladay meel una iska nagani lay mayla raay use mayla raay use madi haddana afaaska nagadaana erni haddana tafaraarogna nishal hiraw ana hema kasokor walaagun meeli lama qofood oo geedaga hoosida kasharaasana lama sakaamil ee TV-ga la kahaaye i unuun ligobara shartibanan eray una mayna ninka diidi mayna iska arag wayna TV-ga mayna ninka diidahay haan gardaruwa mise garo haye meeli lama qofood shaleediyo lay fadhiido oo geed hoostis ee u darangan fidsan bawraaday da darangan fidsan a fiirsadaaya una mayna ninka waay mayna ninka diidi TV-ga nin qobadaana ma afka kay kano TV-ga lanka kasaana ma maabuusuba mase warka banin qobadaana ma macno jama fahansiniyaan Hasan Sheekh garagiibiya wertay gee ada dhaaradaasi 114 ka dhaalatay way ertay dal iyonatay deegaan i diintaan dhaaradii ertay qur'aankii ka qobadoy 114 ka qobadoy ada dalkii ka kaan geedantii ada nagdaada fadhi tiitiya kale maaha megil i bilaan rinniswaadi rijaal sagiir i kabiir isla surugna una hataa kani horti beengahay tahay hataa kani reer meeli oonay tahay lang oonay tahay maylaaraay minjayna ka maamulaay una ming maamulkii madi diidni megelkii ka kanoon hakahi ogaadi wali ming maamulka ata lang oonay tahay adduunyo dabadee ku kooy una tilaal geed la tilaalaw aragaani dad la tilaalaw aragahayna hata abaarti daba dheertee laakiin dijiyay walaaga aanta awlaadaaniyo korsatay sababto oonay tahay ada ninka tilaala maa sameete tilaal ma ogolini un ma fadaan una tilaal tiingana nii tilaalaha tiing ayna nii tilaalnay ma fadaana diidni sidiin diidniyu markun waysin arafaday megilow isan iska talada una ma isan iska talada una geeg hartagin orooso rahahayna lanka dalkale isangu salaam.